أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا، ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ولوطا إذ قال لقومه أئنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. قال رب انصرني على القوم المفسدين. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad oo suuratul. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad oo Suuratul Cankabuut. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey qisadii Nebiyullaahi Ibraahim iyo qoonkiisii ayaa Ilaahay nooga soo warramay, iyo qayb markaasi jumlooyin oo muctaridaad oo ku dhex jira. Marka waxa weeye hadalladii wanaagsanay oo Nebiyullaahi Ibraahim oo u sheegay Khaliiluraxmaan qoonkiisii oo Ilaahay subxaanahu watacaala inay waxidaan aheeday, cibaadada asnaamtana ay ka tagaan, waxay kugu jawaabeen, waxay yidhaahdeen maaragtay dilay dhaheen Ibraahim amase gubay dhaheen. Arrintiina waxaa weeye waqtigii dambe way ku dhaqaaqeen. Ilaahayna wuxuu dhahay subxaanahu watacaala alla naarti waa ka koriyey ay markaasi damceen inay ku gubaan, taasoo aynu ku soo marnay Suuratul Ambiyaa. Arrintaasna waxaa weeye Ilaahay uu ka koriyey Nebiyullaahi Ibraahim nimankaas kufaarta, aayado ayaa ku sugan ou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin waxay ugu sugan yihiin dadka muuminiinta ah. Marka Nebiyullaahi Ibraahim hadalladii uu dhahayey ayaa markaasaana weli ku dhex jirnaa. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka xikaayoonaya, wa qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: innamaa kii ittakhadtum aad samaysateen oo min duunillaahi Ilaahay sokadiisa owsaanan sanamyaalo aad ka samaysateen, mawaddata beynikum beynkiinna maxabbo ahaata weeye, fil xayaati noloshana aad isku jeclaateen addunyaa oo dhow, suma bacdigeedow dhahay yowmalqiyaamati qiyaamada maalinteeda yakfuru bacdukum barkiin waa ku kufrinayaa bibacdin barka kale, wayalcanu waa lacnadayaa bacdukum barkiin bacdan barka kale, wa ma'waakum hoyadkiinnuna annaaru naarta weeye, Wamaa lakum mana idiin sugnaanin min naasiriina, kuwa idiin gargaara idiinma sugnaanin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim, hadda waxay ku cadfan tahay fa anjaahu llaahu min annaari. Marka inama ittakhadtu min duunillaahidan awsaanan, waxaa weeye aayaddan icraabo kala duduwanay iska leedahayoo fara badan, laakiin hadda icraab ku daali mayno. Inama ittakhadtum, inadu waxaa weeye xarfu tawkiidin wa rasmi weeye, maaduna waa masdariye weeye. Ittakhadtumna siladeediyay noqonaysaa oo markaasi masbuuka ah, masdaraa lagu dhalaaliyey masdarka maaragtay ismu inna. Awsaanan markaas waxay noqonaysaa mafcuulu awalay noqonaysaa, mafcuulu saanigina markaasi oo ittakhaduu ay qaadanaysay ayadana waxaa weeye maaragtay waa la soo qadirayaa oo tacbuduunaha ayaa leeyahay. Mawadatadaasna waxaa weeye waa khabaru inna, min duunillaahina waa la xaalaynayaa oo awsaanantaasaa laga xaalaynayaa. Laakiin marka hadda sidaas la leeyahay waa markii inama ittakhadtum min duunillaahi awsaanan mawaddatu baynikum la yidhaahdo. Haddii markaasi mawaddata la yidhaahdo oo la nasbiyane waxay noqonaysaa markaasi mafcuulay noqonaysaa, maaduna kaafay noqonaysaa. Haddii la akhriyo tanwiin oo markaasi mawaddatan la yidhaahdo, haddii la akhriyo oo la nasbiyo markaasi baynakum, amase aan tanwiin la akhrin isku mid waaye, oo markaasi baynikum markaasi waxa weeye ayadana la hoos dhigo. Marka sidii hadda markaasi waxa weeye la doono ayaa loo qaada karaa, icraabo fara badan ayay iska leedahay weye. Waxaa kaloo iska bannaan markaasi maadaanu inay maaragtay isi ay noqoto isin oo mawsuula, ittakhadtumna markaasi silatulmawsuul ay noqoto, caa'idkina markaasi maxduuf noqdo. Ina aladii ittakhadtumuuhu la yidhaha, ina aladii midkii ittakhadtumuuha aada yeelateen mushrikiina kufaarow oo min duunillaahi lay sokadiisa awsaanan aad ka yeelateen tacbuduuna aad caabudaysaan liajli lmawaddati, mawaddo daraaddeeda oo baynakum dhexdiinna ahaatay, awsaanan weeye, sanamyaalo weye la yidhaahdo. Marka hadda waxaa weeye Caasim xataa si kale u akhriyey, icraabtu waa kala duwantaha, laakiin hadda waxaa weye waxaan markaas aan qaadaynaa sida uun macnahaas ay ku soconayaan. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim, innamaa kii ittakhadtum aad samaysateen min duunillaahi ilaahay sukadiisa xaal uu yahay owsaanan sanamyaalo aad ka samaysateen oo tacbuduunaha aad caabudaysaan mawaddata beynikum, beynkiinna ama dhexdiinna maxabbo ahaata weeye, oo waxaad isku jeclaateen cibaadada asnaamtaas ayaad isku jeclaateen. Innamaa kii ittakhadtum aad samaysateen ayuu dhahay min duunillaahi ilaahay sokadiisa xaal uu ahaaday owsaanan sanamyaalo aad ka samaysateen, sooqadee markaas mafcuulu haaniga oo tacbuduunaha aad caabudaysaan, mawaddata iyo mawaddatu, mawaddatu beynikum beynkiina maxabbo ahaata weeye. Macnaha waxaa weeye tawaadatum calaa cibaadatihaa weeye, cibaadadeeda ayaad isku jeclaateen fil xayaati nolosha addunyaa oo dhow, oo waxaas aad caabudaysaan oo ilaahay kayrkiisa waxa weeye maxabbo aad isku jeclaateen ilaahay kayrkiisaoo la caabudo. Ilaan baadilka dadka ku jira oo baadilka ku socda waxa weeye baadilkaasay isku jeclaadaan. Dad badan oo baadil ku jira oo kufaar iyo munaafiqiin iyo wax kastaba iska leh ayaa waxay isku jecel yihiin baadilkaasay isku jecel yihiin. Laakiin baadil haddii la isku jeclaado maxaa imaanaya? Maalinta qiyaamo in laga shallaayo. Markaasuu wuxuu dhahay suma bacdiyeeda yoomal qiyaamati, qiyaamada maalinteedau dhahay. Hadda markaad baadil isku jeclaateen ilaahay keyrkiis la caabudo, yakfuru bacdukum barkiin waa ku kufrinayaa bibacdin barka kale waa ku kufrinayaa. Oo nimanka hadda hogaamiyaalka ah oo baadilka ayagu hogaanka u haaya waxay maaragtay ka beri noqonayaan kuwa ayagu raacsan oo wax magaratada ah ayay ka beri noqonayaan oo way inkirayaan. Markaasay waxay leeyihiin annagu ma idin garanayno, ma weligeenna idinma arag, saasay leeyihin. Si hadda qur-aanka meelo badan aynu ku soo marnay. Wayalcanu waa lacnada how dhahay bacdukum barkiin bacdan barka kale, oo kuwa adbaacda oo wax raacsan kuwa qaadada ahoo wax hogaamiya ayay lacnadaayaan. Wayalcanu bacdukum barkiin waa lacnadayaa bacdan barka kale. Baadilkaas Ilaahay kayrkiis la caabudaayo isku jeclaateen, qiyaamo markii la gaaro saasaa u dambayhaysa. Cid kasta oo baadil ku wada jirta oo isku hogaaminaysane maalinta qiyaamo way ka shalaayi doontaa, maraan waxba aysan shalaytada u taraynin. Markaasuu dhahay haddana wa ma'waakum, hoyadkiinnu, masiirkiinna dhammaantiinna, kuwa markaasi taabiciinta iyo madbuuciinta weye, kuwa wax raacayo kuwa la raacaba isku darkiina u dhahay annaaru naarta weye. Cid kastoo baadil isku raacda naar bay isugu tegaysaa. Wamaa lakum mana idiin sugnaanin ayuu dhahay min naasiriina kuwa gargaara oo cadaabka Ilaahay idinka mancinayna ma jiraanuu dhahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa aamana waxaa u rumeeyey nebi Ibraahim, fa aamana waxaa u rumeeyey lahu Ibraahiimow dhah Ilaahay Luudun Luud ayaa u rumeeyey. Nebi Ibraahim dacwadii waxaa u rumeeyey Nebiyullaahi Luudaa u rumeeyey, oo markaasi waxaa weeye nin yar ah, adeerna oo u yahay Nebiyullaahi Ibraahim. Nabi Luud adeerow ahay, walaalkiis Haaraan la dhihi jiray ayaa dhalay. Markii dambena waxaa weeye markay Ciraaq ay kasoo tageen oo meeshaan la yidhaha Baabil dabka lagula tuuray oo ay soo hijroodeen, waxa weeye Nebiyullaahi Ibraahim Ardul Khaliil oo dhulkaas Falastiin ayuu tegey. Luudna markaasi waxaa nabi looga dhigay oo ku soo dhaafay maaragtay meeshaan Urdun la yidhaahdo, oo haddaan maaragtay boqortooyadan Urduniyada ah meeshay joogto oo webiga Urdun uu ku yaalo, waa meesha markaasi qoomu Luud markaas ay kasoo baxeen weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa aamana lahu waxaa u rumeeyey dha Ilaahay nebi Ibraahim Luudun Luud ayaa u rumeeyey. Marka hadda waxaa laga wadaa nabinimadii ayuu u rumeeyey. Wa in kaana mu'minan qabla daalika, markaas ka horna mu'minowba ahayo waa rumaysnaay. Marka hadda waqaf in la istaaga meeshaas waajib waaye. Fa aamana lahu Luud markii la yidhaahdo, maxaa yeele wa qaala innii muhaajiruntan waxay ka mid tahay kalaamu Ibraahiimay ka mid tahay. Haddii markaasi la xiriirsho wahmi waxaa dhalanaya ah in markaasi kalaamu Luud ay ka mid tahay, mana ka mid ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa aamana lahu waxaa u rumeeyey Nebiyullaahi Ibraahim Luudun Luud ayaa u rumeeyey. Wa qaala waxau dhahay nebi Ibraahim innii anigu muhaajirun mid haajiraaya ayaan ah, qownkaygan oo Ciraaq jooga waan ka haajirayaa ilaa Rabbii, ilaa xaysu amaranii Rabbii, rabbigaygu meesho uu amro ayaana u haajirayaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay meeshii dhibaato xoogla ayaa ku qabsatay, waa meeshii markaasi dabka lagula tuuray, arrin badan maaragtay ay ka qabsatay. Hadda marka meeshu hadday dacwada iyo diintu ay ku soco weyso in laga hijroodo ayaa loo baahan yahay, sida nabigeenna calayhi salatu wasalaam Maka ugaga tegey oo maaragtay Madiine uu u tegey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim innii anigu muhaajirun mid haajirayaan ah, waan ka tegayaa weeye qoonkaygan waan ka tegayaa ayuu dhahay. Ilaa Rabbii mudaaf ilaa xaysu amaranii Rabbii, rabbigaygu meeshow amro ayaana u hijroonayaa. Sidaas in lagu soo qadaro laasim waaye, maxaa yeele waxaa meesha ka baxaya wahmi oo lafdiga daahirkiisa wahmiga oo dhalinaya si meesha looga saaro, oo markaasi waxaa weeye inaan Ilaahay jiha loo nisbaynin. Allah waa ka nasahanya taas. Allahn u haajira Ilaahay oo meel jiro markaasi meel jihaa jira, taas waxa weeye waa maaragtay caqiide faasida weeye. Qoonkiisi waa ka hijrooday, waxuu ka hijrooday sawaadul Ciraaq, wuxuu aada markaasi Shaam, halkaasuu tegay. Marka meel la yidhaahdo Xaraan ayuu degay isaga iyo zawjadiisii Saaraa heeday. Luud oo markaasi walaalkiis ou dhalay asaguna waa la degay, hase yeeshee Xaraan way kasii tageenoo way ka guureen. Markaasaa waxaa weeye Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu degay Falastiin ayuu degay. Luudna meeshii la dhihi jiray magaaladii Saduum la dhihi jiray oo dhulkan Urdun ku taala ayuu degay isaguna. Nebiyullaahi Ibraahim waqtigaas waxuu jira, Ilaaha ku cilmi leh, 75 sano jiraa la sheegay. Marka wuxuu dhahay anigu qoonkayga waan ka hijroonayaa, meeshii Alla i amra ayaana aadayaa. Innahu Allana huwa alcasiizu allihii qaaliba weeye mulkigiisa, alxakiima allihii falsuuban weye Alla waxuu sancaynaayo. Innahu Allane huwa alcasiisu allihii qaaliba weeye, Ilaahay cid ka hor imaa karta ma jirto. Meeshii marka Alla i amro ayaan aadayaa. Ilaahay haddana shay walba mawduciisa ayuu dejinayaa. Waxaa meesha ku jirta halkii waa ka soo tegay, markaasuu wuxuu yimiday maaragtay Falastiin ayuu yimiday oo Ardul Khaliil Ayuu yimid arladan hadda la yidhaahdo. Oo haddaba waxaa weeye Nebiyullaahi Ibraahim marka halkaas uu maaragtay uu ku duugan yahay. Ilaahay wuxuu dhahay: wawahabnaa lahu, waxaan u hibaynay Nebi Ibraahim, waa bacda Ismaaciil ogow, Isxaaqa, Isxaaq ayaan u hibaynay, iyo wa Yacquuba, Yacquub oo Isxaaq uu sii dhalay. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wawahabnaa, waxaan u hibaynow dheh Ilaahay, lahu Ibraahiimow dheh Ilaahay. Macnaha waxaa weeye markuu hijrooda kabacdi Ismaaciilna uu u joogay oo markaasi Ismaaciil 14 sano jir uu yahay, Isxaaqa, Isxaaq ayaan u hibaynay oo waxaa u dhasha markaasi sawjadiisa Saara aheeday. Arrintaasna qisadeeda si xoog leh Suuratu Huud iyaan ugu soo marnay. Iyo wa Yacquuba, Yacquub ou dheh Ilaahay, bishaaradiisay u dhacday oo bacda Isxaaq ah, Isxaaqna uu dhalaayo weeye. Maxaa yeele owlaadaada waxa ay sii dhalaan owlaadaadiyay la mid yihiin. Maxaa yeele hadda Ilaahay hibadii markaasi oo markaasi asaga sulbigiisa laga keenay Isxaaq, Yacquubna Isxaaq uu sii dhalaayo, markaas waxay ka dhigan tahay isagoo markaasi isagu wada dhalay. Wa jacalnaa, waxaan yeelnow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, fii duriyati Nebi Ibraahim duriyadiisa annubuwata, nebinimo ayaan yeelnay. Ambiyada markaasi waxaa weeye bacda Ibraahim min duriyati. Wa jacalnaa, waxaan yeelnow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fii duriyati, duriyadiisow dhah Ilaahay, waa duriyada markaasi waxaa weeye Yacquub, annubuwata, nabinimo ayaan yeelnay. Amase hadda damiirkan loo celiyeba maaragtay Nebiyullaahi Ibraahim. Wa jacalnaa, waxaan yeelnow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fii duriyati Nebi Ibraahim duriyadiisa annubuwata, nabinimada ayaan yeelnay. Fii duriyatii weye markaas waa duriyatu Ibraahim la yidhaahdo. Marka sidaas ayaana ku fiican, walow hadda kutubta qaarkeed markaasi damiirka ay u celinayaan markaasi ay u celinayaan markaasi Yacquub u celinayaan. Maxaa yeeley liannahu aqrabu madkuurin isaga ahay leeyihiin markaas. Laakiin haddee isku sidii le waayo Yacquub iyo Isxaaq ba hadda Nebi Ibraahimaa dhalay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa duriyada Nebi Ibraahim Alla uu yeelay nabinimada ayuu yeelay, oo ambiyada markaasi waxa weeye badankeeda markaasi waxa weeye Nebiyullaahi Ibraahim wixii ka dambeeyey ambiyada asaga ayay markaasi ku nisbo sheegtaan. Maxaa yeele ambiyada waxay ku kooban tahay Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Madyan oo markaasi jaddu Shucayb ah. Marka Allah wuxuu dhahay: wajacalnaa, waxaan yeelnay, fii duriyati, duriyadiisa, annubuwata, nabinimo, iyo walkitaaba, kutubti ayuu dhah Ilaahay. Kitaabkan bimacna alkutub weeye, Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan. Waxaa weeye Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan oo kitaabkeenna Qur-aanka, intaasba waxa weeye ambiyadii gelaysa Nebiyullaahi Ibraahim ku abtirsanaysay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey. Haddana Allah wuxuu dhahay: wa aataynaahu, waxaanu siinay Nebi Ibraahim, ajrahu, ajirkiisa ayaan siinay, fi dunyaa, adduunyada aanu ku siinay. Wa aataynaahu, waxaanu siinaw dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, Nebiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan ajrahu, ajirkiisa ayaan siinay, fi dunyaa, adduunyada aan ku siinay. Ajirkan waxaa weeye waa faallada wanaagsan. Wax kastoo diin sheegta Nebiyullaahi Ibraahim way faallaynayaan, inay u nisbo sheegtaanayna isku dayayaan, amba ha ka been sheegaana amba ha ka run sheegaane. Wixii ahlul adyaan oo dhan Nebiyullaahi Ibraahim way jecel yihiin, wayna xusaayaan weeye, oo khayr bay ku sheegayaan, waana u nisbo sheeganayaan. Marka hadda taas waxay keenaysaa waxa weeye adduunyada in markaasi ajirkiisi lagu siiyey oo adduunyada markaasi ammaan iyo wax walba ay u yaaliin. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay: wa innahu Ibraahim ow dha Ilaahay, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, la min asaalixiina, kuwa suusuuban ayuu ka mid yahay. Wa innahu Ibraahiim ou dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, la min asaalixiina, kuwa suusuuban ayuu ka mid yahay haddana, oo markaasi kaamil ku ah silaax. Aladiina lahum darajaat alculaa weye, kuwa derajooyinka sare iska leh ayaa uu ka mid yahay. Saalixnimada waa soo marna wax badanoo kelimadaas markaasi saalixa waxa weeye ambiyada iyo rususha iyo mu'miniinta kulli waa ka dhexaysaa. Halkaas marka waxaa weeye waxaan uga baxnay qisadii Nebiyullaahi Ibraahim iyo qoonkiisii wixii u dambeeyey ayaan ugaga baxnay. Haddana waxaa weeye waa tow Ilaahayna soo dhahay: fa aamana lahu Luudun. Ilaahay uu dhahay Nebi Ibraahim waxaa u rumeeyey Luud. Luud markaa isagana markii laga nabi yeelay.
Wixii qoonkiisa u sheegay iyo wixii ay kala hor yimaadeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waluudan, ficil ayaa lasoo qadiraa lagu nasbinaayo. Wadkur xusowdha Ilaahay luudan, Luud xusowdha Ilaahay, Nabi Luud, id waqti qaala oo u dhahay liqowmihi qoonkiisa, bacdamaa tawxiidka u sheegaa meesha ku jirta: a innakum idinku lata'tuuna alfaaxishata, foolxumada miyaad la imaanaysaan? Maa sabaqakum, xaal uusan idinkala dhaqin, bihaa faaxishadaas, min axadin axad oo min alcaalamiina caalamiinta ka mida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu rasuulkiisa ku dhahay: ummadaada haddana uga sheekay, Nebiyullaahi Luud uga sheekay. Wadkur xusowdha Ilaahay luudan, Luud xus, id waqti hadda Nebi Ibraahim iyo markii Nabi Nuuxiya laga soo warramayey, towxiidkii markaasi inay u sheegeen ummaddoodii ayaa la soo sheegay, kabacdina xumaantii ay markaasi ay ka nahiyeen. Tanna sidoo kale weeye oo marka tii hore ayaa looga kaaftoomayaa. Waxa weeye Nebiyullaahi Luud bacdamaa towxiidka u sheegay ayaa markaasi macaasida ay haayeen tii ugu dareeday ayuu nahyiga ka bilaabayaa, sida ambiyada Ilaahay markaasi dacwadoodu iyo dhaqankoodu uu yahay. Id waqti owdha Ilaahay qaala uu dhahay liqowmihi qoonkiisa, waa qoonkii markii nimankii maaragtay aa joogay halkaas maaragtay aa Urdun joogay oo ahlu Saduum la dhihi jiray. Saduumtaas magaalada ugu weynay aheeday oo magaalo madaxdooday aheeday iyo wixii markaasi raacsanaa loola jeedaa. Waxau dhahay markaas soo inkiraaya: a innakum idinku ayuu dhahay lata'tuuna alfaaxishata, faaxishada miyaad la imaanaysaa? Faaxishada meeshaan hadda waxaa weeye ragga oo markaasi dabada looga taga weeye. Lata'tuuna alfaaxishata, foolxumada miyaad la imaanaysaan u dhahay. Haddana wuxuu dhahay: maa sabaqakum, xaal uusan idinkala dhaqin oo idinkaga horraynin, bihaa faaxishadaas, min axadin axad oo min alcaalamiina caalamiinta ka mid a, jin iyo insi wax adinka idinkaga horreeyey waxaysan jirin oo foolxumo ah miyaad la imaanaysaanow dhahay. Laga soo bilaabay cahdigii abuuna Aadam ilaa qoomuluud laga soo gaaro, wax yaqiin arrintaas ma jirin. Arrintaas way indiraasay, laakiin ummaddan ummatul Maxameda inay dib ugu soo laabanaysaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaasuna zamin hore ayay maaragtay ahay soo baxeenoo hadda caalamka waaba ku shaacdaba liwaadkan maaragtay waa hadda markaasi meel walbuu jiraaba. Maxaa le shay kasta oo adduunka soo diriyaahu ma wada baaba'o, waa laga yaabaa inuu nuqsaano, laakiin xaalad amba wanaagoo xasana amba sayi ah hadday waqti ay xaadise iyadoo ay timaado, weligeed waa jiraysaa arrintaas. Hadday xataa yaraato baqiyadeeda ayaa jiraaya, oo waxa weeye adduunka wixii markaasi yimaada ma tegaayaan, caamatan uma wada tegaayaan. Haddana waxa uu dhahay asoo arrintii u caddaynaya faaxishadii: a innakum idinku lata'tuuna rijaala, ragga miyaad u tegaysaan? A innakum idinku ayuu dhahay lata'tuuna rijaala, ragga miyaad u tegaysiin? Wa taqdacuuna asabiila, waddadana ma goynaysiin. Waddada tan marka waxaa laga wadaa layidhi waddooyinka dadku ay maraan oo jidadka ah ayay istaagi jireen. Waxayna u istaagayaan dadkaas inay faaxishada ku sameeyaan oy markaasi xoogaan ayay rabaan dadka soo maraaya. Markaasaa dadkii waddooyinkii ay ka go'een weeye. Wa taqdacuuna sabiila, waddadana ma goynaysiin ayuu dhah. Oo waxaa la sheegay nimankaas waxay ahaayeen majaalistooda ayay fadhiisan jireen, meelahaas ayay meela ka fadhiisan jireen. Nin kasta oo ayaga ka midana waxaa agtiisa ali jiraare xeero ayaa agtiilaa layidhi, xeeradaasoo markaasi dhagax yaryar oo ku jiro. Markii qof waddada maraysa meesha ay soo marto ayay ku fargenayaan dhagaxaas yaryarkaa, ayay markaasi fargen ay ku samaynayaan. Markii qofkii markaasi fargenkaas uu ku dhaco ayay faaxishada ku samayn jireen. Waxaa allaala wax allaala waxuu haysto oo xoolaana waa ka qaadan jireen. Weliba markaasi waxaa weeye 3 dirham oo lacaga markaasina waxa weeye korkay ka saari jireen. Weliba markaas waxay leeyihiin nin qaaliya oo markaasi arrintaas xukminaaya ayay leeyihiin. Dad kasta oo adduunka soo maray oo wax kasta samaynaya waxay leeyihiin waxyaabo ay u samaysteen iska leeyihiin, waaba waxay ka dhigteenba wax sharciya. Markaasay sidaasay waxay u ahaayeen qaadicu dariiqiinay u ahaayeen, waddo ina la fadhiisto markaasi wax markaasi dadka dhibaaya, sida markaasi waxa weeye dadka wax laga qaadanayo Oo xoolo laga qaadanaayo ama dharka laga furanayo ama un wax lagu samaynaayo, waxay shabbahaysaa arrintii qoomuluud weeye. Waa arrin aad iyo aad u foolxumo ah weeye. Wa taqdacuuna sabiiladan xataa waxaa lagu fasiraa wa taqdacuuna ma goynaysaan ayuu dhahay asabiila waddadii. Waddada waxaa laga madaa dumarkiina ka tagteen ayaad raggii markaasi waxa weeye ayaad aadaysaan, oo waddadii nasliga loo sameeyey oo in dadku ku tarma loo sameeyey ayaad goyseen miyaa? Markaasaad waxa weeye wax kale ayaad raadinaysaan. Haddana wuxuu dhahay wata'tuuna ma la imaanaysaan fii naadiikum naadigiinna, meelaha markaasi laysugu yimaado, golayaasha la ysugu yimaado lagu sheekaysto, al munkara munkar miyaad la imaanaysaan? Meelaha naadiyaashaay isugu imaan jireen, markaasay isku maaragtay ficilkaasay isku samayn jireen, ayagoo isu jeeda ayay markaasay meeshaa ficilka isku samayn jireen. Wax badanay isku samayn jireen. Waxaa ka mid ah markaasi inay meeshaa luraad ay sameeyaan oo midba midka kale uu ku dhuuso. Waxyaabo saqajaannimo ah weeye, ilaan dad oo dhintay weeye, iyo cawraadkooday faydayaanoo aysan kala xishoonayn, iyo waxyaabo badan oo qabaa'ix ay samayn jireenoo markaas afcaalu qoomuluud waa tiro badanta. Qooleyda la buriha ayaa ka mida markaas afcaasha qoomuluud weye, iyo markaasi gacmahay maaragtay inay isku duubaan ay ka yeersiinayaan oo waxyaabahaas ay ka foorihayaan, waxyaabo badanoo wasaqnimo ah ayay ku kici jireen. Dadku hadday alla ka fogaadaan wax kasta ayoo faaxishaha u qurxanaanaya. Hadda arrintaas saas ay samaynayaan way isla fiican yihiin. Maxaa ka dhacay marka? Ilahay waxuu dhahay famaa kaana ma aysan ahaanin jawaaba qowmihi qowmkiisi jawaaboodii ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane i'tinaa noo keen bicadaabillahi ileyhi cadaabkiisa. War cadaabka aad sheegsheegaysid keenay yidhaahdeen, calaa sabiili istihzaa waa ku jeesjeesaaya. Famaa kaana ma aysan ahayn dha alla jawaaba qowmihi nabi Luud qoomkiisa jawaaboodii ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane i'tinaa noola kaalay bicadaabillaahi ileyhi cadaabkiisa in kunta haddaad ahaatay Luudow min asaadiqiina kuwa runta sheegay haddaad ka mid tahay, oo arrintan aan samayna foolxumo ay tahay cadaabna uu ka dhalanayo. Qaala waxau dhahay Nebiyullaahi Luudow dheh Ilaahay rabbi yaa rabbi rabbigayow unsurnii iiga gargaar calal qoomi qoonka almufsidiina oo mufsidiinta. Qaala waxau dhahay rabbi yaa rabbi rabbigayow unsurnii iiga gargaar oo cadaabku soo deji calal qoomi qoonka almufsidiina oo mufsidiinta oo markaasi Ilaahay ku caasiyey dabada isaga tegaaya. Ilaahayna ducadiisii waa ajiibay. Arrintaasi say u dhacdane waxaanu ku qaadan doonaa casharkeenna dambo, hase yeeshee hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.